Trump marka bal hadaladiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Ilhaan soo tii kasoo jeeday ma ahan," buu dhahay, "waddan aan madaxweyne lahayn." Meeshaa ka baxay Xasan Sheekh. Subxaan Allah, bal fiirni wax ku dhacay madaxweynihii dhannaa ee dalka, waxa ku dhacay bal eeg. Muxuu yidhi? "Waddan aan madaxweyne lahayn oo aanan dowlad lahayn oo aanan boolis lahayn oo aanan sirdoon lahayn oo aanan kan lahayn. Ilhaan soo tii guursatay maaha walaalkeed, see u keentay Maraykanka?" Waxaa kaloo uu yidhi waa waddan gaajo ah, gaajo, sabool, amni darro, argagax. Wuxuu yidhi burcbadeed, argaxiso, balaa ay ka buuxdo. Waxay iyaga kugu abuureen iyo haddana kugu caynayaan, waxay ku sameeyeen iyo haddana maanta kugu caynayaan. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, Ilhaan Cumar iyo ninkii Trump markaa lasku qadqaaday, ninkii Trump wuxuu taagan yahayba qoraal dheer uu soo saaray iyo hadal labadaba. Markaad fiiriso hadalka uu ku hadlayo, wax xaqa taagan wey, wax jirta wey, wax mataqaanaa iska indhatiri karna mataqaanaa ma aha. Laakiin innagaa waxaan jecel inaan boorka madaxa ka ceshano aan jecelna. Isaga Ilhaan buu ola dan lahaa, hase ahaatee haddana dalkii o dhan iyo dadkii Soomaaliyeed buu aflagaadeeyey. Ha aflagaadeeyee, haddana ma jirto dowlad la xisaabtamayso ama mataqaanaa dhihi karto siduu annaga sidaas noo dhihi karaa, waa inaan raaligelin ka bixiya, ma jirto. Haddii adiga aad is ihaaneyso, waxaa weye qof kasta wuu ku ihaaneysanaya. Cabdulla Diida, nin wuxuu ahaa dalka Kenya hadda ka hor madaxweyne u tartamay, yaa maalin dood lasoo bandhigayay oo ku saabsan nin kasti iyo qaabka waddanka u maamulayo yaa debate loo qabto laga hadlayay. Marka waxaa kasoo qayb galay debatekaas oo qayb ka ahaa Raila Odinga, madaxweyne hore dalka, ninkii ahaa Uhuru Muigai Kenyatta, kuwo kaloo tartamaya isaga. Warbaahintii Kenya waxay weydiisay marka, waxay dhahan: "Waryaa Cabdulla Diida, maadaama aad la kulantay madaxweyne ugu sarreeyay dalka, doodda aad ka qayb gasheen, ninkaas uu soo bandhigay ajendihiisa ku saabsan qaabka waddanka ku maamulayo, soo sharaf weyn kuma ahayn?" Intuu ku qoslay wuxuu yidhi isaga ayay sharaf u tahay in maanta uu la kulmay qof Muslim ah uu la kulmo maanta, isagay sharaf u tahay. Aana bulshada u sheegayay in haddii aniga ay doortaan aan wax badan aan qaban karo, anigoo ku dabaqaya muxuu ahaa shareeca Islaamka. Hadda adduunku bangiyada ogtihiin waxay ka guureen, ay kasii guurayaan waxay ribada ahaa, laa riba yaa loo wada guuraya beryahan. Waa la ogaaday dhibaatada ay leedahay. Aan usoo noqona marka barnaamijkee waxaan uga gol leeyahay waxaa weeye, marka adiga is sharafto oo iskaraamaysaa lagu karaameyn, laakiin adiga haddaa isduleyso cid ku karaameyn mataqaanaya malaha. Maxamed Abdullaahi Farmaajo isna waxaa laga hayaa orah ahayd: dowlad kasta waxaa laga cabsadaa intuu dhan yahay quwaddeeda iyo ciidankeeda. Haddii ciidan aan leenahay maanta waa laga cabsanaya, lakin haddaadan ciidan iyo tayo badan aadan lahayn, cid kaa baqaysa mataqaanaya malaha. Trump marka bal hadaladiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Ilhaan soo tii kasoo jeeday ma ahan," buu dhahay, "waddan aan madaxweyne lahayn." Meeshaa ka baxay Xasan Sheekh. Subxaan Allah, bal fiirni wax ku dhacay madaxweynihii dhannaa ee dalka, waxa ku dhacay bal eeg. Muxuu yidhi? "Waddan aan madaxweyne lahayn oo aanan dowlad lahayn oo aanan boolis lahayn oo aanan sirdoon lahayn oo aanan kan lahayn. Ilhaan soo tii guursatay maaha walaalkeed, see u keentay Maraykanka?" Waxaa kaloo uu yidhi waa waddan gaajo ah, gaajo, sabool, amni darro, argagax. Wuxuu yidhi burcbadeed, argaxiso, balaa ay ka buuxdo. Waxay iyaga kugu abuureen iyo haddana kugu caynayaan, waxay ku sameeyeen iyo haddana maanta kugu caynayaan. Waxaan soo xasuustay hadalkii isbuuc ka hor uu jeediyey Ibrahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso. Ninkaas nin dhalinyaro aqli badan yaa wuxuu yiri: "Waan jeclaa dadka Soomaaliyeed, waa dad xirfad leh, waa dad geesiyaal wax iska celiyo, laakiin gumaysta haysto, gumaysto, gumaysi weyn baa yaa haysta.
Say iskaga dulqaadayaana lama garanayo, mana iskaga dulqaadi karaan, way adag tahay. Waayo innagiibaa waxaan ka samaysannahayba ree hebel iska celi, kan iska qabo, qabyaalad, qabiil, waxaan la garanaynin baa inagii maanta isku haysanaa. Innagiiba haddaan saa isku haysana, marka caalamka kale see marka aad ula jaanqaadi? Ma la jaanqaadi kartid, waad ka haraysaa, waad ka hari. Haddii maanta nin siyaasi Soomaaliyeed uu arrintaa u dhihi lahaa, waddanka Soomaaliya waa waddan gaajo ah oo burcabadeed ka buuxdo oo argagixiso ka buuxdo oo dadka gaajo u dhammaanayaan oo ciidan lahayn oo mubaadka lahayn oo madaxweyne lahayn, baraha bulshada maanta qaylida ka dhacdo waa la ogaan lahaa. Laakiin markuu Trump oo arrintaa uu leeyahay shib, cid ka hadli karta mataqaana ma laha. Macalinka weyn baa yiri samcan wa taacan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaataan haysata Ilhaan mar kasta oo Trump uu soo galo way isku dhacaan. Trump waa qaxooti, waad ogtihiin idinka laftiina. Trump qaxooti weeye, nin Maraykan mataqana u dhashay mataqaana ma aha. Hase ahaatee hadda isaga wuxuu ugu faanayaa caddaannimo, caddaannimo. Waayo caddaanka waxay leeyihin annaga waxaan nahay, waan ka sarreynaa ummadda, ummadda waan ka sarreynaa. Waa sababta marka Afrikaanku midabkooda ay u bedelayaan oo caddaan iskaga dhigayaan, intay midabkooda ka guuraan, ay dawooyin balaayo marsadaan, ay caddaan iskaga dhigayaan, isku doorinayaan. Ninkii fanaanka ahaa ee Michael Jackson ee dhintay waa ku dooriyey midabkiisii, Afrikaan buu ahaa, wuu isbedelay, sanka xataa wuu dhuubtay, wuu waxeeyey. Waa la weydiiyey su-aalahaas waagi dambe, wuxuu yidhi wallaahi haddaan ogahay waxaa maanta aan fahansanahay ma bedelin buu yidhi jirkeyga, laakiin maanan ogeyn, maan fahansanin. Marka kuwa maanta jirkooda fiiqayana wax badan mataqana may fahansana, taas xaqa ah. Marka usoo laabana mawduuceenan, Donald J Trump wuxuu si bareer ah ugu xadgudbay qarnimadii Soomaaliya, wuxuu ku xadgudbay dadka Soomaaliyeedna si toos ah ayuu ugu xadgudbay. Maanta ma jirto dowlad ka hadli karta ama xataa safiirka u yeeri karta, wax ka weydiin karta ama la challenge garan karta ama xataa wax un dhihi karta ama xitaa intay soo xataa baraha bulshada kuma qori karaan, iska daa wax kale eh. Innagaba hadlaynaba oo naf nagu jirtaaba maba hadli karaanba iyaga, waayo lacag buu siiya, way gariirayaan kulli, way jareenayaanba. Caraf fiqi wakaasa wax qori jiraa soo qor maanta oo hadhow Donald Trump mataqana wuxuu ku xadgudbay madax banaanidaanada ma dhihi karo. Laakiin gabadha yarta Ilhaan Cumar markiiba jawaab bay siinaysaa deg deg ah oo ay kula jaraysa mataqaanaa Donald Trump, hawada ku cunaysa. Marka xaaladaasa ayaa taagan oo xalay ilaa maanta baraha bulshada si weyn ugu jirta, doonayay inaan idinka dabageeyo, waayo waxaan jeclahay dadkayga halkan ku sugan inay noqdaan dad update ah oo wax la socdo oo adduunka mataqaanaa wax kastoo ka dhacayaba la jaan qaadi karaba. Waa mahadsan tihiin. Anuu wada duceyno inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabto Ilahay u siyaadiyo. Idinkuna waa mahadsan tihiin saad muuqaalka aad markasta u daawataan una share garaysaan, waan idinka mahad celinaya. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.